Qisadan waxay ka dhacday dalka Masar, gobolka la yidhaahdo Muxaafadad Almanuufiya, tuulo la yidhaahdo oo gobolka ka tirsan Baaquur la yidhaahdo ayay ka dhacday sanadkii 2023-kii. Qisadan waa qiso la yaab leh. Waxaa lagu daabacay wargeysyada xilligaas. Dadkii tuulada ku noolaa Baaquura ayaa aad markaa uga hadlay, warbaahinta tagtay. Haddaba qisadanu maxay tahay? Qisada magaceeda horta waxaa la yihahdaa qisada haweenaydii guursatay shaydaanka ama jinka guursatay. Waa sheeko la yaab leh oo aad cajiib u ah. Haddaba qisadan waxay ka bilaabanaysaa tuulada la yidhaahdo Baaquur. Tuuladaas dalka Masar ku taala waxaa ku noolaa laba gabdhood oo walaalo ah. Mid waxaa la yidhahdaa Kawthar, midna waxaa la yidhahdaa Sacdiya. Kawthar ayaa weyn, Sacdiyada ayaa ka yar. Waa laba gabdhood oo dadka deegaanka ay gacan u taageen marka laga hadlayo sixirka, la shaqaysashada jinka iyo waxyaabaha la midka ah. Wayab Kawthar iyo Sacdiya waxay degganaayeen guri tuulada ku yaala. Guriga waxaa saf u gala dad fara badan oo walxahaas doonaya inay markaa ay shaqooyin u qabtaan. Sixirka nimanka iyo naagaha la kala geynayo, dadka la isku dirayo, dadka la kala furayo, waa uun camalu shaydaana la yidhahdaa ayay ka shaqaystaan. Marar badan ayay boliisku ka shakiyeen. Dadka way wareysteen, waxay yidhahdaan midda weyn ee la yidhaahdo Kawthar waxay dadka u sheegtaa inuu qabo jin. Guriga markii la galo dadka waxay u sheegaan, adiga waxaasaa ku haya, adiga meeshaasaa maanta soo martay, adiga saas. Dadkii tuulada way dhaaftay, waxay u gudubtay meelo kale ilaa magaalada Qaahiro looga yimaado oo dadka waxaa iyaguna rabaa halkaa usoo doontaan. Hebel ii sixir, hebel lacag u haystaa, lacagta iga qaad, ninka yuusan naa kale iga guursanin, balaayo dhan ayay meeshaa ku falkiyaan. Dhowr jeer ayaa boliisku ay isku dayeen guriga inay tagaan oo ay baaraan. Gurigii way tegayaan, waxba ku arki mayaan, wax ay arkayaan lama arko. Boliiska laftirkiisa ayaa sheekada og, marka way baqayaan. Naagta jinaa qaba iska jir iyo markii la yidhaahdo way cabsanayaan. Boliiska laftirkooda baaritaan badan ma samaynayaan. Halkaasay ka shaqaysanayeen. Dadka waxay ka qaadaan dahab, waxay ka qaadaan lacag. Way taajireen, lacag fara badanay yeesheen. Waxaas ay ka shaqaynayaan jinka oo la shaqeeya sixirka, dadka ay waxaas u samaynayaan ayay lacagaha ka gurtaan. Guri yaray markii hore deganaayeen, kadib gurigii way ka guureen, waxay degeen guri weyn ayay gateen, masaracay gateen, beer, baabuuray gateen. Way taajireen, hantidii way badatay. Labadoodii hawshaasay ka shaqaystaan. Xataa dad waaweyn ayaa u soo dhuunta oo dowladda iyo meelaha ku jira. Xilkaas baan u baahnahay, ninkaabaa iga hortaageen ee ninkaa la tuur, nagtay ka saaraan. Jinniye iyo waxbay u isticmaalayaan. Waa la yaabay dadka tuulada marka way cabsadeen. Waa laga baqaa, waa la ixtiraamayaa. Markay dariiqa soconayaan nin walba lafihiisu uga baqayaa. Haddana dadka waxay u sheegeen gabadha weyn in uu qabo jin, ninka hawshaa wadow dhan inuu ninkaa jinka yahay, wuxuu dhowaa karaa aanay jirin. Sheekadu waxay sidaa ku socoto, maalin maalmaha ka mid ah nin la yidhaahdo Shacbaan ayaa wuxuu ka shaqeeyaa oo uu leeyahay magaalada Qaahira kawaan weyn oo ku yaalla oo hilibka lagu gado. Laakiin ninkaa ma degana Qaahira oo wuu shaqo keliya u joogaa, laakiin toddobaad walba wuxuu soo aadaa tuuladan la yidhaahdo Baaquur oo markaa xaaskiisa ay degan tahay. Halkaasuu jimcihii la soo joogaa, kadibna wuxuu ku soo laabtaa shaqadiisa. Ninkii markuu muddo sidaa ahaa wuu wareeray, wuxuusan arki jirin ayaa ninkii ku dhacay. Markuu yimaado gurigii oo uu tuuladii yimaado, ha sheegin wax ma jiraan, odagii raganimadii eber.
Wax uu ka tari karo gabadhii uu qabay ma jiraan. Ninkii wuu yaabay, xaggee lagaa galay, intee lagaa farsameeyey? Tuuladuna dee shacaacaad badanaa jira oo la leeyahay labadaa gabdhood ayaa waxaas ka shaqaysta, way taatikeeyaan dadka. Sheeko waalala meesha ka socota. Ninkii jazaarka ahaa wuu soo baxaa, wuxuu yimid Qaahira si uu isu tijaabiyo. Wuxuu guursaday gabar, Qaahiro ku guursaday. Waa caadi, waa nin fiican, waa dagaalamayaa, laakiin markii uu tuulada yimaado hubka dhigis uusan garanayna lagu sameeyaa. Ninkii waa yaabay. Naagtana dee naagtiisii koowaad waaye, aaduu u jecel yahay, tuulada u degan. Naagtii waa yaaban yahay ninkan, war xaggee lagaa galay, sidee wax u jiraan? Marka gabadhii uu qabaa marka waxay tidhi, war labadaa gabdhood ayaa waxaan sixir iyo waxa kan ka shaqeeyee, war labadaa gabdhood maa soo weydiisid waxa ku haya? Tuuladan tuulo caadiya ma ahane, waana la galaan u malaynayaa. Markuu muddo sidaa ku joogay uu yidhi waxaas ma aaminsaniya, iga daa, ayuu tegey. Markii dambe dee waa nin iska waxuun loo sheegay. Ninkii meeshuu tegey, safkii oo dhinac ka galay Shacbaan, safkii uu galay Shacbaan. Marka waa nin dheer oo bidaar leh oo xoog leh. Masaaradu dee nimankooda inta badan waa xoogan yihiin, dad waaweyn oo xoog leh, waa lafa waaweyn. Safkiiuu galay, safkiisa u socday, soo u socday, soo u socday, wuu ku tegey. Wuxuu yidhi, problem haysta, maxaa ku haya? Labadooda way is ag fadhiyaan. Midda kowtaradda ah oo tiri jinka i qaba aniga, shaydaanka weyna i qaba tiri, tusbax weyn iyo alaabay wadataa, tanna fooxay u shidaa, walaasheed way la shaqaysaa, way isla joogaan. Ninkan marka waxaa la yidhi, ah, waxba ha sheegin, aamus, annagaa og warkaaga oo dhan, waxa u timid oo dhan aa ognaha layidhi. Oo maxaa noo imid uu yidhi. Haa, halkaa gacanta u dhowey, fooxa korkiisa gacanta saar. Haa, haye, adiga waxba ma sheegaysa, annagaa waxa kuu sheegaynaa. Indhaha isku qabo. Dhab, indhahi isku qabtay. Markaase waxay tidhi, xanuunkaasaa ku haya, markaa gurigaaga tegtid eber, wax jira male. Waa leeb dhacay bahalkii. Haye, sidee wax u jiraan? Yaa i galay? Ii sheega, maxaa dhacay? Waa la garanayaa, ay dheheen. Gabar gabadha aa qabto ma garanaysaa qaraaba yihiin? Haa, oo intaadan middan guursan iyada aad inaad isguursanaysaan iyo waxaas aad ku ballanteen, haa, kadibna aad ku ballan furtay, haa, ayaa ku taatikaysay waaye. Okay, magaaladan, tuuladan cid kale oo wax taatikaysa ma jirtee, labadiina wax taatikeeye, adinka baa itaatikeeyo. Marka tii weyneed kowtarteedii indhaha inta kala qaaday waxay tiri, haa, annagaa ku taatikaynay, laakiin gabadhaas taatikadeedu arrin la yaab leh samaysa. Marka waa inaad lacag fara badan bixisaa si lagaala hadlo jinkii weynaa. Hawshaa marka loo galo tafkiik in la sameeyo waa wixii la kala furfuro. Meeqaa layga rabaa intaan? Ninkaan dee waa nin iska shaqaysto, kawaanu iska le, xoogaa lacagna uu iska haystaa. Lacagtii ka daldasheen, way ka qaataan. Maalin kale uu soo laabta, weli hawshaadii waa lagu jiraa, intaas keen, wuu dhiibaa. Nagta ka dhigeen ninkii, lacagtii laga dhameeyey, wax u toosayna male. Maalinkii dambe uu soo laabtay, wuxuu yidhi, sidee wax u jiraan? Lacag waa dhammaatay, waxna iima qabanaysaan, weli sidaydaan ahay, sidee wax u jiraan waaye? Markaase waxay tiri, aniga waa ka xumahay, anaa aasif, anaa aasif, anaa aasif, ee dhowr jeer ku celcelis. Oo maxaa ka xun tahay? Tafkiik haddii la sameeyo, baashan meel xunaa lagu xaro, waa la dhuujiye, inaad dhimataa laga yaabaa dheh. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maxaa dhacay waaye? Intee wax kale ma hayno xal aan ahayn islaantana inaad isaga tagto.
Naagtaada kale oo meesha aa ku qabtana aa iska qabto. Tan waxa waaye hawsheedii meel xun aa la geeyey oo adinka maa geeyey mayda. Annagu dee hawsha dadaa noo qabto, shayaadiin iyo waxbaan u dirnay. Shayaadiintiia markaa waa laga furi waayey, mid baa inta xiray ayaa la la'yahay ilaa hadda. Ninkii wuu yaabay oo hadda waxba iima qaban kartaan miyaa? Maya, lacagtayda ii soo celiyo. Markaasay yidhaahdeen laa, meeshaan wax soo gala ma ahane wax ka baxa maba jiraan baa layidhi. Xal waa lagu hayaa, waa la furaa, laakiin waa inaa 50-50 qaadatid, 50% inaad dhimanaysid iyo 50-na inaad badbaadaysid. Marka inaad dhimanaysa xataa u badan tahay oo lacag layma soo celinayo miya? Maya. Okay, iska tegi ninkan. Ninkan waa wareersan yahay, qaahiradiisu aaday muddo maba imaa meeshii. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa lasoo wargeliyey booliiska. Waxaa layidhi labadii gabdhood gurigii ay deganaayeen dadaan maanta booqday oo tegay, markay fiiriyeen labadoodii oo qoorta laga wada jaray, maydkoodiiyaa dhulka yaalla. Booliiskii way soo carareen. Booliiskii intaysan soo bixin culumay soo wateen oo qur-aan ku akhriya meesha. Mid booliiska ka mida wuxuu yidhi naagta jinaa qabaa layidhi, xogteeda meeshaan booliisku waa hayaane, war jinkii amuu ka takhalusay uu dilay si uusan annaguna noo dilin aan culamo kaxaysana yidhaahdeen. Afar wadaad oo tuulada joogtay oo culamo ay soo kaxaysteen booliiskii meeshay yimaadeen. Ninkii baaraha ahaa kiiska baarayay wuxuu yidhi nin khibrad leh aad dilay naagaha. Ixtiraaf yaa la yidhahdaa, nin bahasha sida wax loo jaro yaqaana. Waxaa moodaa in cabir la saaray, jag jag jag. Marka waxay yidhaahdeen hawshaa hawl sahlan maaha. Ninkii baaxidka ama baaraha ahaa wuxuu yidhi faraha ha la sameeyo. Maliyaan faraha soo baxay guriga, maalin walba dhowr boqol oo qofaa tagta, meeqa faraa laga helaa meesha? Booliiskii waa yaabeen, waxay yidhahdeen guriga guri nooco ah intaasoo faroodaa meel walba taada. Meel wax laga bilaabaa la waayay. Nag adiga sheeg. Labadii gabdhood meydkoodiyaa la qaaday, faradjeerkaa la geliyey. Booliiskii qaarkooda waxay ka dhaadhacsan naagtan jinka qabay jinkii ta dagaaleen ayaa labadaba jinkii qoorta ka jaray. Ninkii baaraha wuxuu yidhi may, waan baaraynaa kiiskaan ilaa meesha ugu dambaysaan isla tegaynaa. Wuu ku adkaystay. Waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray. Xaafadihiyaa la waraystay, tuuladii dadkii deganaa la waraystay, halkan waraysiyadii. Marka waxaa kasoo dhex baxay dadka tuulada yaa la la'yaha layiri maalmahan aan imaan. Nin Shacbaan la yidhahdaa layidhi, muxuu qabtaa? Jazaar waaye dheh. Jazaar waxaa la yidhahdaa af carbeedka ninka ka shaqeeya kawaanka, kawaanlaha waaye. Xaguu joogaa? Meel Qaahira ku taalo Shacbiya la yidhaahdo ayaa kawaan weyn uga furaya. Marka muddooyinkan ma imaanba ninkaas. Waagii jariimada ay dhacaysay kadib maba la arkin ninkaas, ma soo noqon. Ninkii baaxidka ah marka maxaa u sawirmay? Ninka booliiska dee waxaa laga doonayaa inuu fiirada dadka meeshay ka eegayaan meel ka duwan ka eego. Markii wuxuu yidhi ninka waxaan sameeyey waa nin khibrad u leh jarjaridda lafaha iyo dadka gowracidda iyo ninkii maxaa la yidhi waa jazaar. U fiirsada, waa nin kawaanka ka shaqeeya, xaafadanna xaaskiisaa degan, muddana uma imaanin. Booliiskii marka waxay yidhahdeen ninkii baaraha ahaa ninkaas aa la soo qabto. Boliisaa loo diray, asoo Qaahiro joogaa la soo qabtay. Interview, waraysiyaa laga qaaday, waraysi dheer. Maya, ma aniga leylad kadaa, leylad kadaa, saacad kadaa xaggee joogta? Macnaha habeenkaas saacaddaas ee wax dhaceen booliiska loo soo sheegay ninkan waxay leedahay xaggee joogta? Aniga Qaahira joogoy, maba bixinba.
Haye, yaa caddaynaya? Maqribkii markaa xerayay meeshayda oo aan xaafadda aan deganahay aadayay, haa, dadkii ugu dambeeyey wax iga gatay dad deriska ku jiray, iyagaa markhaati loo wacay. Dadkii loo wacay, dadkii waxay yidhahdeen ninkan saacad heblaayo, habeen heblaayo, maaragtay, meeshaana wax uga gadanay, isagaa naga hilibkii waxa naga gatay. Aniga waxaas aniga meeshaanaa joogo, ani meeshaas mar hore ay ugu dambeysay. Boliiskii waa iska siiyay, waa la iska sii daayay. Ninkii baaraha wuxuu yidhi, laa, waa daynaynaa, laakiin ninkan baasho ku meelaan ahayn asagu kuma wareeganayso, u fiirsadu yidhi. Booliiska waa lasoo tegey, ninkii waa la sii daayay, shaqadiisu iska wataa. Ninkii baaraha wuxuu yidhi tuulada hal basaa yimaada oo manuufiyada gobolka kasoo tago, tuulada yimaado, ka shaqeeya. Ninka marka baska dadka tuulada wuu yaqaanaa, dee tuuladaa laga leeyahay baska. Ninkii marka boliisku yeereen, waraysi ka qaadeen. Nin Shacbaan la yidhaahdo oo dheer oo bidaar leh oo saasa oo habeenka saasa, ma garanaysaa? War habeenkaas haa, ninkaasaa marka wuxuu yidhi ninkaas habeen saasa wuuna soo raacay, subaxiina waa qaaday dadka oo noqonayeen oo gobolka lasii tegayaa Manuufiyada la yidhaahdo, kadibna Qaahira lagasii aaday. Marka gobolkaa geeyey, meeshuu kasii baxay ninkaa habeenkaas waana soo raacay. Ahlan wa sahlan, markhaati kalaa la helay, ma ujeedaa? Boliiskii markaa waxay yidhaahdeen ninkii markaa hala soo qabto, ninkii Shacbaan Dheere Bidaarloof hala soo qabtay yidhaahdeen. Ninkii loo tegay waa la soo qabtay. Waxaa la yidhi, saaxib, horta beenaa noo sheegtaa layidhi, kadaabaa taa layidhi, beenaalaa tahay. War maxaa beenaala ku ahay? Waraa dhegeysaa layidhi, sheekh, annaga sheekadaasaa noo sheegin. Waxaa lagaa rabaa layidhi habeenkaas, maalinkaas habeenkii baska ugu dambeeyay soo maadan soo raacin? Ninkii baska ayaa markhaati ahaa layidhi, dadka qaar xataa way kugu markhaati ku fureen. Maxaa marka beenta noogu sheegtaa layidhi. Ninkii marka waa lala kacay, Masaaridu dee waa lagu garaacaa meeshaan, cafis ma jiro. Ninkii marka wuxuu yidhi, nimay hay dilinin, sida ay wax u dhaceen aan idiin sheegayaa. Haye, nin arrinkaasaa igu dhacay, naagtii waxa igu samaysayna oo waa ku sixirta la yirina, naagtii iima sheegayaan, lacagna way iga daldasheen, wax aan kuu qaban karnana maleh yidhaahdeen, ilaa haddaan shaqadaada gelayno waa dhimanaysaa. Marka aniga macnaha waxaas, wallaahi alcadiim, wuxuu yidhi waxaan go'aan ku gaaray waxa sidaa yeelay naagta qaraabadeeda naagta ah oo aad ballanta uga baxday ma ah, dadka waxaan sameeyso ayaga ma aha, ayagaa aniga go'aan ku gaaray inaan qoorta ka jaro yidhi. Haye, wallaahi wuxuu yidhi waxaan suguu dhahay ilaa qofka ugu dambeeya uu ka soo baxay, dadka safka ku jiray bannaankaa taagnaa. Markay albaabka xirteen guriga oo qofna uusan ku jirin ayaa soo gargaraacay, mindi af leh oo xoog badanna waa soo qaatay, kawaankaa ka soo qaatay, waxayga waa diyaarsan yihiin. Albaabkaan garaacoy, albaabka markaan garaacay, yaa waaye? Shacbaan waaye. War Shacbaan, shaqadii waa dhammaynay, Kawthartii ay dhahayso. Kawtharta waa midda jina qaba leh. Kawthartii wallaahi hal arrin bisaan rabaa inaan ku weydiiyo, biliis iga fur. Booliiskana maalinkii ay baaritaanka guriga ku samaynayeen albaab la jebiyey, dariishad la jebiyey, waxba maysan arkin. Moogtay qofka guriga suu ku soo galay, dadka waxa uu sameeyey, waxa kuwa kale booliiska kale sababtay u leeyihiin jina hawsha ka dambeeyey, saasay ka shakiyeen. Gabadhii marka albaabka furta, maxaa rabtaa tiri ee dhaysa maalinta saas u kala tuuray, nin xoog badan oo ahaaye hal maruu mididii inta la soo baxay, maba qaylin karinba, uu ku dhufanayo qoorta dhulkii taal. Waa ninkii sababta loo leeyahay nin khabiira helay sida wax loo jarjaro, qoorteedu dhulka dhigay. Tii kale Oo guriga ka soo baxday, yaa waaye dhahaysaa, ayuu idana inta u tegay isla sidii hal maruu ku dhuftay dheg. Dadka deriska xataa qayla, maxaa la qaylina, madaxa xaggaas uu boodboodaa keligiis, faraq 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 uu leeyahay. Gurigiiya marka waxaan ka dareemuu yidhi guux, wallaahi alcadiim ah iri yidhi, jinka naagtaan qaba leh, shayaadiinta guriga ka buuxa, haddaanan qoortayda ka jarin. Albara waxaan arkuu yidhi goobababa guriga dhexdiisa waxaanan u jeedin oo isdardaraa. Markaa arkoo dhahay guriga inay shanqarti yaraatay, ayaan guriga inta galay, armaajo meeshaana oo dadkii lacagta ay ka gurteen ay uga buuxdo, dahabkii ay dadka uga gurteen uga buuxdaan qaatoy, waxaygaan qaatay. Aniga dee lacaga iga maqan yiri, marka waa ay dhaceen waxaygii iyo wax ka badanba waa qaato, igana qoortaan ka jaro yiri, balaayeedii ku dhacday. Ma saasa ahaa? Saasaan ku dilo yiri. Aniga saasay ii galeen yiri, xaaskaygii aniga waa kala tagnay yiri, inaan furo waaye. Maxaa iyaana ur aniga raganimadii dhan iga dileen, naftayday u yimaadeen. Ninkii waa booliiskii waa yaabeen, ninkii waa lasoo kaxeeyey, maxkamaddii alkeen, qaadiyaashii maxkamadda kiiskii dhegeysteen, way yaabeen. Qaadiyaashii waxay yidhaahdeen, annagaa isku noqonaynay, bal horta noo suga. Qaadigii weynaa go-aanuu gaari waaye, garsoorayaashii kaluu la tashaday. Maxaa yeela, ninkan wuxuu taagan yahay aniga difaacu nafsiya ku jiray, naftaydiyaa loo yimid. Mar haddii loo yimaado macalinka weyn, wax yaalla, macalinka weyn howlgabaa laga dhigo yidhi. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markii dambe booliiski, markii nimankii garsoorayaasha waxay isku raaceen, war ninkan maadaama uu dil geystay, uusan dowladdana soo wargelin, uusan soo dacweyn dadkan, uusan dacwad ku soo oogin, oo asaga wixiisa inta qarsaday go-aan iska gaaray, macsaa dowladda maya, dil toogashaa lagu xukumaaliya. Oday Shacbaan Bidaarow tiirka ha la geeyaale, halkaas ha lagu toogto. Halkiyaa ninkii lagu toogtay. Ninkii hala toogto ma xumee, jaraa'idkii oo dhan baa soo qoray. Dadkii tuulada waaba la haystayba, dadka tuulada dowladdii ayaabta mudaaharaad ay samaynayaan ay ku taageerayaan Shacbaan. Shacbaan waxay yidhaahdeen saaxiriintii naga dilay tuulada, dadka dhan nima dadkan xoogay ku haysteen, waa laga baqayay, sida amiir camalay u maamulayeen meesha, xataa booliiskiyaa baqaya gurigooda tegi lahaay. Qisadaasu marka waxay noqotay qiso aad iyo aada u shaacday, sida qoraagu uu leeyahay Masar dhan aad looga yaqaano. Gobolka ay ka dhacday waxaa la Manuufiya, tuulada gobolkaa ka tirsan waxaa la Baaquura oo qisadu ay ka dhacday. Runtii waxay ahayd qiso la yaab leh. Ninka Shacbaan la yidhaha nin ragu ahaa, aniga horta saas aaminsana, ninka nin ragu ahaa, laakiin hal miduu ku qaldanaa. Mid uu ku qaldanaa waxay ahayd kiiskan inuu dacwad kusoo ogo. Isaguna wuxuu islaa haddaa dacwad iyo saaxiriinta la aadid, hadday macalinka weyn damiyeen, adigana inay ku damina ama waa kuwaalaya, kuwa ka takhalusu jira si aysan dad kale weerar ugu qaadin. Marka qiso runtii waxay ahayd qiso la yaab lay ahayd, aada cajiib u ah. Marka adinkuna fakar iyo aragti, bal qisadan wixii idinkaga soo baxay noo soo qora. Aad baan u jeclahay commentiska aad ka bixisaan iyo sida aad fariimaha noogu soo qortaan qisooyinka. Aad baan u akhriyaa, dad badan oo aad iyo aad runtii uga falceliyaan arka. Mid kalena ha iloobinina, fadlan like gareeya, likes wax kaa.